Aragtaa sida ay kelihay wax ku dhammaa karaan, laguna kala hari karo, dhibna ku dhammaa karo, ninkii Ilaahay u qadaran oo kursigaas ku fadhiisan karo, inay doorashada socoto inta yara ee dhiman la gebagebeeyo, loona dulqaatay, la adkaysto. Waxaan leenahay qolada xoogaa rajadeeda ku xumaatay ama doorashada wax ka helaynin, war nasiibkiinaad qabtaan, intaad fadhideen waa aad soo qaadateen. Haddii qolo kale fadhiisatana wakhtigiina sugta, Soomaalina ha carqaladaynina, idinkuna sharaftiinni iyo halahaad ku soo dhammaysateen sharaf darraha ugu dambeeya marinina. Sidaasaan leenahay iyaguna. Waxaa intaas noo dheer xildhibaanada soo baxay iyo inta soo bixi doonto, haddaan nahay odayaalkoodii dhaqankii, waxaan leenahay farta iyo suulka qalinka dhexda aad ugu haydaan ayaa masiirkii Soomaaliya ku jiraa. Ilaahay ugu cabsado, nin jeclaysi iska daayo. Dadka wada sharaxa waa arkaysaan, dad waaye arag ah, culummo ah, sharci yaqaano, dhaqanka yaqaano, Soomaali yaqaano, dhibkeeda iyo dheefteeda yaqaano ee waxaa jira la dooran karo. Marka idinku maskaxdiina, aqligiina intaad shiishaan, ninkaad isleedihiin Soomaali waa samata bixin karaa, Ilaahay ugu cabsado. Intaasaan leenahay xildhibaanada haddaan odayaalkoodiina. Waxaa ii dheer odayga saaxiibkey ee Boqor Buur Madow, fursad aan kula hadlay inaan helo waa rabi, fursad aan kula helo media uu iga fiirsado, odaygaa saaxiibkey inaan helo waa rabi. Waxaan leenahay Buur Madow, cimrigaada laha dheereeyo, laakiin cimriga dheer cibaado iyo caqliguu rabaa. Cimri iyo wuxuu rabaa caqli iyo cibaado iyo caqliguu rabaa cimriga dheer. Waxaan leenahay dadku ha kala geyni, kala go'i mahayaan. Waqtiga khaatimaad ku jirtaa, waxa aad ka shaqaynaysa odayaalka dhaqanka uma bogin. Meeshaa markaad timid dhowr iyo 20 maalmood baan ku mashquulsaneen martiqaadkaada iyo gogoshaada iyo amnigaada iyo intii bini aadam loo ikraami karo loo ikraaman ku mashquulsaneen. Wixii ayaga ahaay annaga hadda dib u soo faagi mayno oo fiiri mayno, laakiin sida aad u hadlay, haddaad marka hore hadli lahayn saas kuu ogaa lahayn, intaas kuma aana galeen aan ku leenahay. Intaas waxaan leenahay Buur Madow. Waxaa kaloon xoogaa leeyahay reer Koonfur Galbeed iyo go'aanka ka soo baxay. Reer Koonfur Galbeed oo walaalihiinna Hawiye kalama maarantaan. Dadka maanta magaalada Muqdisho ku tabaalaysan ee tirada ka bata ee daadsan, annagoo walaalaheena yihiin, haddana reer Koonfur Galbeed ay u dhasheen. U fiiri mayna marka waxa aad ku dhawaaqaysaan, idinku daysamayno, caadifidna na qaadi mayso. Dadkaasna waa walaalaheen. Hawiyena waxaan leenahay dadkaas soo barakacaya tabaalaysan ee hoosteenna ku nool intii loo qaban jiray labalaabkaad ha loo qabtaan leenahay. Shirweynaha aadaan u taageeraynaa. Waxaan ku taageersanahay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Khayre. Waxaan leenahay wax yar iwad baa haray, ha welwelin, waa ku garab taaganahay, hore ha u socoto, intaa yarta anigu ku dhammaysaan leenahay Ra-iisul Wasaare. Walaalaheenna keli waxaan kula talinaynaa, aadaan isu baranay waana isnaqaynay, Soomaaliyaa tihin, waddankana waa soo xukunteen, si xunaysasan sidaad ku soo xukuntaanna wakhtigiina waa dhammaaday. Calafkiina qaada, calafkiina ha ka shakinina, waa laydinla tartami hayaa. Waxaana jecelnahay, Ilaahayna ka baryaynaa in laydinka qaado.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.